Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda YouTube, waan idin salaamay. Waa Maamo Soomaali. Usually waxa aan waxyaabo badan ayaan ka hadalnaa oo ku saabsan faamiliga, caruurta iyo reerka. Gabar yar ayaa u dhalatay, gabar ayaa dhashay, gabar ku curatay. Gabadheeda u horreysay ultrasoundka markay tagtay ayaa waxaa loo sheegay 6 bilood cunugeeda wadnihiisu inuu banaanka yaalo, oo ay markay dhalanayso wadnaheedu banaanka yaalo. Waxa weeyaan, bal I wanna inaad aragtiin gabadha yarta ah iyo maxay ahayd.
Fitted with special body armor, a shield to protect her tiny heart. Audrina was actually born with her heart beating outside her body.
Wakaa wadnaheedii. Wakaa wadnaheedii.
How does this happen? Like, what do you mean her heart's outside her body?
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Ashley Cardenas was 16 weeks pregnant when an ultrasound revealed her baby would be born with her heart exposed.
Gabadhaa wataa wadnaheedii banaanka yaallo. Sidaa ayay ku dhalatay. Wakaa wakaa marka dhakhtarku uu sheegayo wadnaheeda.
So Dr. Charles Frazier and his surgical team were ready when she was born. The operation was very delicate.
Waa la qalay wadnihii, hadda waa la daboolay.
Basically, it meant implanting Audrina's heart back into her body and covering it with a thin layer of skin.
Hilib baa laga jaray, jirkeedaa lagu xiray. Hadda waxaa lagu daboolay jirkeeda. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Babies that survive this rare surgery often die within 3 days.
Allahuma inii acuudu billaahi. Ilmaha 3 maalmood buu ku dhintaa noocaasa, laakiin iyadu hadda waa badbaaday, indhaheedina waa kala furtay
But Audrina defied the odds. In the ICU, she opened her eyes and looked adoringly at her mom.
She is a miracle.
qalliinka kadib.
She is. She's proved everybody wrong.
2 months later, Audrina was fitted that special shield, and she was discharged from Texas Children's Hospital in Houston.
Subhanallah. Bahalkaasaa loo xiray xabadka oo Xabadkeeda protect garaynayo.
Very excited, very blessed.
Marka
Yeah.
Mom says daily life for her little girl who was born with her heart outside her body requires extra care.
waatanaa hadda Subxaan Allah.
Audrina is fed through a feeding tube.
Marka
Ashley has been trained to use a stethoscope.
Tube baa lagu feed gareeyaa.
Yes, Dr. Mom.
Tube feed waxa weeyaan cuntada
Getting ready for a stroll in the park takes extra precautions. Mom puts her protective shield in place.
kama qaadanaysa afka, waxay ka qaadanaysaa
Ashley prepares a portable oxygen tank.
tubo lagu xiray
Ready to go. She loves to be out and about.
caloosheeda.
The baby smiles at the sun, warming her little face.
Marka
You like the wind?
Waa la qali doonaa.
A baby girl who came through so much, showing a fighting spirit beating in her little heart.
Feeraheeda ayaa qayb lagu qariya camal
I know whatever she puts her mind to, she's
laga samayn doonaa.
She's a strong fighter.
Aad iyo aad.
Now look at her. At 18 months old, Audrey is a typical rambunctious toddler.
Wataas hadda way socotaa.
Exploring the world around her, or at least as far as the breathing tube she needs oxygen will allow her to run.
Hooyadeeda waxay leedahay gabadhayda waa qof adag, wax walbay samayn kartaa, laakiin waxay ku neefsanaysaa oxygen.
Heart is about
Audrey has outgrown her first heart shield
Sambabkeeda kuma neefsan karto. Mar walba si aan wadnaha wax u gaarin waa in loo xiro waxaas, waayo wadnaha feeraha ayaa ilaalinayo.
and now is being fitted with a bigger Medical challenges, but wherever she goes, Audrey's spirit touches hearts.
Marka adduunkan Ilaah waxaad naga hayso hanagu soo dayni. Ilaah waxaad naga hayso hanagu soo dayni. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan hooyada ilmo fayow haysato, Ilaahay ilmo fayow siiyo. Annagoo ilmo fayow dadkii dhalay baa ka malan gareeya, dadkii ilmo xanuunsan dhalay ayuunbaa fahmi kara waxa ay xaalku yahay. Waxa weeyaan Ilaahay waxaad naga hayso ha nagu soo dayni, adiga Arraxmaane. Waa mucjiso ilmo yaro wadnihiisu bannaanka yaalla, mucjisooyinka Ilaahay ayay ka mid tahay. Marka inteena ilmo dhan Ilaahay caafimaad qaba siiyey waa inaynu Ilaahay aada uga xamdi naqnaa. Inta ilmaha caruurta xanuunsan haysatana waa in loogu naxariisto oo aan u naxariisano oon ogaano in aanan dhibka haysta una annagana haysan. Bini aadmigu sida u badan iyo wax kastoo naflo waxay ku dhashaan wadnuhu feerahan sambabka ku rakiban iyo weliba naaska, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee, masalka naaska wadnaha ayuu protect garaya. Qofku hadduu kufo, haddii wax lagu dhufto, bay protect wadnaha. Laakiin can you imagine gabadhaa wadnaheedu halkaasuu ku yaalay? Maxa weeyaan meel wax qarinayoo kaleeta ma jirto. Waad arkaysa halkaasuu ka boodboodayo, halkaa laab xunshada miyaa la yidhahdaa uu ka soo baxa. Waa awoodda Rabbi. Dad waxaa jira wadnuhu dadka inta badan bidixduu ka soo baxa, dad badanoo midigta uga yaalaa jirto.
Marka bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma innii acuudu bika. Ilaah waxaad naga haysa ha nagu soo dayn. Marka waxa weeyaan qofkii ilmaha, qof baa ilmaha indhoolaa loo dhiibaya, qof baa ilma loo dhiibayaa xanuun ku dhalanaya, qof baa loo dhiibayaa ilmo paralysis ku dhalanaya, qof baa loo dhiibayaa ilmo autism oo autismkiiba afkii dhibahayoon, ilmihii wax walbana fahmaya, haddana maskaxdii afkii laga xiray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay intay carruurta ku xanuunsan tahayna inuu Alla uu caafiyo, intay ka jiran tahayna inuu Ilaahay u caafiyo, intay ka aamusan tahayna Ilaahay inuu uga hadal siiyo, intayna carruurta fayow haysatayna Ilaahay million times uga shukri. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayow aday mahad kuu sugnaata. In badan baan Ilaahu adaan kaaga shukri ilmo caafimaad qaba inaad isiiso. Idinkuna Ilaahay million times ha uga buuxinina. Qof ilmo million times Ilaahay uga xamdinaq. Qof baa ilmo fayow la siinaya, markaas maanta o dhan leeyahay balaa alla kuuke kana kugu dhac, dhulka kula go, lugaha ka jaj. Ilaahay waa la kugu u ducaysanaya ilmihiisa inay bala ku dhacdo ugu ducaynaya. Waan yaab wadamadanaan hadda joogo waalid ilmihiisa habaaraya ma arka. Soomaaliya ay ugu dambeysay. Bismillaahi raxmaan. Ilmaha ayaan laabaanina, ilmaha loo duceeyo. Ilaahay baa arraxmaane, ilmaha loo duceeyo. Ilmuhu ma dhib yaro oo marmar baad leedahay wareerayaa wax dhal ku yiri, laakiin ilmaha ayaan la habaarin, especially hooyooyinku carruurta habaarinin. Habaarku samada furan, aamiin baa la dhihi. Ilmuhu hadday dhibtoodaanna idinkay kugu soo noqonayaan. Mucjiso ilmo caafimaad qabaayo inta kaa koro kaa soconayo berri kaa tagayayo dhib maahane. Dhib waa ilmo xanuunsan markii lagu dhiibo, ama physical ama maskaxda ka xanuunsan ama lixaadka ka xanuunsan ama indhaha ka xanuunsan markii lagu dhiibo. Waa markaa qofkii dhibka haysto unbaa qiyaasi kara. Anna ma qiyaasi karo, intiina ilmaha fayow dhashayna ma qiyaasi karto. Nimcaad ku jirteen qof anigii intiina ilmaha fayow loo dhiibay bay nimcaad ku jirtiin. Ilaahay u xamdi naq oo Ilaahay u shukri naq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.